Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeruu waa noo diyaar, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Diibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, Deeqlaahay baa noo baryay dagaalada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaanba idil ahaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigi doono weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna insha Allah guddoonsiin doono abaalmarino. Markan wuxuu idinkaga imanayaa barnaamijka su'aalaha Somsat magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa qaadi doona insha Allah Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Manhal Hosbital, hosbitaalka Manhal Burco waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay qaybta daaweynta ilkaha. Waxaad ugu tegaysaa dhakhaatiir ku takhasustay caafimaadka ilkaha, ilko nadiifinta, buuxinta, saarista, gelinta ilka cusub. Waa kan Dhaktar Cabdiraxmaan, muraha hosbitaalka Manhal Burco, oo ka hadlaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobollada markaa bariga Somaliland dhammaan ahaan inaan furay Manhal Hospital Burco, uu furay qeybta ilkaha oo aanu ka keennay dhakhaatiir dibadda aanu ka keennay iyo qalab markaasi casriya oo ay ku shaqeeyaan, sidaa ka arki doontaan sawirka. Taana ujeeddadaan uga jeedna ay ahayd baahidaanu aragnay ee dadku ay u qabaan ilkaha, taasoo meesha lagu daboolaa ama baahidaas ay dadku dhib badan kala kulmi jireen inay tagaan Hargeysa oo laba dhakhtar oo quri ay joogeen oo dadkuna aada ugu badnaa. Marka qofka laga yaabo markuu tago inay ku qaadato markaa waqti dheer siduu u sugayo ballamada, kharashkuna ku bato, ayaa waxaanu markaa ikhtiraacnay ama aanu abaabulnay inaanu keenno dhakhtarkaas iyo qeybtaa cusub ee ilkaha si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda. Waanuu furan yahay, nin markaa ajanabi oo dibadda ka yimid baa markaa hawshaa wada, si aragteen. Dadkii markaa yimidna aad bay ugu raysteen. Sidaa awgeed waxa weye cusbitaal ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa in ay markaa arrintaa iyo fursadda jaaniska qaaliga ay ka qayb qaataan.
Waxaa ku yaalla hosbitaalka Manhal Burco dhammaadka laamiga dhex mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Waxay intaa dheer kala xidhiir arqaamta shaashadda ka muuqata.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
Daawadayaal, maalgeliyayaasha ama cidda fududaysay ee barnaamijkeennan markan su'aalaha Somsat waa Carwo Almadiina oo aynu gudaheeda iminka joogno. Waxaa lagu iibiyaa qalabka guryaha iyo xafiisyada, sida qalabka hurdada, fadhiyada kala duwan, sariiraha, talaagadaha elektroniga, gogolaha, ubaxyada, shandadaha, roogaga iyo mafiiqaha leydhka, maacuunta, mushamacyada iyo dhammaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Waxay Carwo Almadiina diyaar kula tahay inay kaagala qayb qaadato qalabaynta guryaha aroosyada. Haddii aad booqatid Carwa Almadiina, waxaad ka maarmaysaa inaad meel kale aadid. Waxay Carwa Almadiina kula diyaar tahay adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya ee hore u gaadh Carwa Almadiina ee iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada. Gaadiid ayaa diyaar kula ah inuu kuu gaadhsiiyo alaabtaada meesha aad doontid.
Had iyo jeer waxaanu keennaa waxyaalaha cusub ee cusub mar walba. Dadkuna had iyo jeer waxay xiiseeyaan waxa cusub. Aad iyo aad waxaanu u keennaa mar walba wixii cusub, hadday hurdo tahay, hadday gogol tahay, hadday roog tahay, hadday duraaxo tahay, hadday busto tahay, hadday dhoobo tahay, hadday tahay saacado tahay, fareena tahay, faraawul tahay. Had iyo jeer waxaanu aad iyo aad awoodda u sarraa inaanu had iyo jeer u keenno customerkayga wax cusub.
Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Carwo Almadiina, iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada ee magaalada Burco. Haddaba xagee ku taallaa Carwo Almadiina? Waxay ku taallaa bacadlayaasha magaalada Burco, kuwa bari ka agdhow Hotel Xudun iyo dhismaha koobaad ee shirkadda xawaaladda Dahabshiil. Daawadayaal, haddaynu su-aasha ugu horeysa bilowno ama idiin sheegno idinka iyo dadka aanu weydiin doonnaba, insha Allah aanu insha Allah filanayno inaad idinkuna ka qayb qaadan doontaan idinkoo guryihiina jooga iyo goobaha aad ka daawanaysaan haddan ka shaqaynta su-aasha aanu idin weydiin doono insha Allah, taasoo insha Allah u idiin ah idinka aqoon kororsi insha Allah iyo xasuusin. Daawadayaal, su-aasha ugu horeysa waxaa inoo caadaa barnaamijkeena su-aalaha Somsat inay noqoto su-aal la xidhiidha shareecada Islaamka, gaar ahaan markan waxay la xidhiidhaa salaada. Haddaan salaada hoos uga sii dhaadhaco, gaar ahaan salaatuljinaaza. Salaat aljinaaza waa salaada lagu tukanayo qofka mayidka ah. Su-aashu haddaba daawadayaal waxa weeye inaanu idin weydiinno idinka iyo dadweynahaba, balaba haddii ay dhacdo in ay kugu kalifto in aad ku tukatid qof mayita, qaabkee ayaad u tukan lahayd? Badanaba dadku waxa weeye imaam ayay ku daba tukadaan, qof kale ayaa tujiya, iyaguna sidaa uu imaamku u tukanayo ayay u tukadaan. Dad badan way hayaan qaabka loo tukado salaada, in badanna ma hayso. In badanna waxaanu jeclaan lahayn waa inta ujeeddada ugu muhiimsani ee aanu ku soconnay inay ogaato inta aan ogeyn. Haddaba su-aasha mar laba haddaan ku celiyo, sidee baa loo tukadaa salaatuljinaaza? Sidee ayaa loo tukadaa salaatuljinaaza?
Oga iyo dareenkaana ugadaa odii kale waxaan lahaa ilaabadaayinoo deeqayba noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldood.
Bartan ayaynu ka bilaabaynaa masaajidka Sheekh Cismaan Nuur oo ah mid ka mid a masaajidadii hore ee magaalada Burco. Waxa uu ku yaalla xaafadda loo yaqaano xaafadaha Xamarta Laba Qow. Waxa uu xilligan, daawadayaal, waxa weeye xilligii salaada duhur oo halkan waxa weeye waa goobta lagu weysaysto. Dadkani waxay u diyaar garoobayaan in ay gutaan salaada duhur oo daqiiqada kadib la filayo in la eedaamo. Weligaa qof meyda ma ku tukatay?
Yaa.
Qof meyda salaada meydka, salaat aljinaaza ma ka qayb qaadatay?
May.
Ya.
Taa kama qayb qaadan maayo.
Weligaa kuma tukan qof?
Qof kuma tukan maayo.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa tidhi?
Waddanka busaarad baan ugu waashayba. Camal ma jiro, ragga camal ma hayo, shaqa dhallinyaradii ma hayaan, dowladda gobolkan ka talinaysa camalkeedii iyo dhaqaalihiisii iyo shaqadiisii ma hayaan. Ma fahantay? Waddankan dadka waxaa haysta busaarad.
Waayo, shaqan ku haya anigu maanta.
Haye.
Aad lacag ku qaadanaysa.
Sheeg.
Weligaa horta qof meyda ma ku tukan?
Yaa.
Qof dhintay.
Qof dhintay may.
Ma ka qayb qaadatay salaada?
Salaad ma May, kuma tukan.
Janaaza kuma tukan?
Ruma wanaagsan.
Adoo masaajidka la joogo oo xitaa la yidhi maxaa lagu tukaday, miyaad ku tukan?
May, kuma tukan, lama kulminba.
Janaasada qofku markuu dhinto waa lagu halkaa horta halka hortaada dhigaysaa. Dabeedna waa lagu tukanaya.
Qaabkee lagu tukada?
Dee baabkii loogu tukada, baabka janaasada loogu tukadaa.
Qolada meydka dee si lulu tukadaa, nin magaalada jaca ku tukaday, jaca ku raacay.
Imika haddii lagu yidhaahdo tuji oo maxaa ku tuko, marka maxaad samayn lahayd?
Dee nin yaqaano meydka si lulu tujin lahaan baan dooni lahaano.
Ma salaada?
Qof dhintay saad ugu tukan lahayd?
Qof dhintaya dee waxaan lagu tukan lahaa dee Allahu akbar baan halkaa dee bana soo dhigay maydkiidii, yaa dee saddex jeer baan Allahu akbar, Allahu akbar saas ma guri lahaa.
Kadibna
Kadibna dee waa lagu hala qabsan lahaa Allahu akbar ma tiri
Imse jeer baa la sujuudaya la rukuucaya?
Yaa.
Imse jeer baa la sujuudaya la rukuucaya?
La sujuudayaa.
Haa, imse jeer?
Dee saa loo waxaa Allahu akbar ma tiri, Allahu akbar, yaa.
Kadibna tusa.
Kadibna wataa dee Allahu akbar la foorsaday, Allahu akbar wataa la yidhi dee.
Waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa, odii kale waxaan lahaa.
Manhal Hosbital, hosbitaalka Manhal Burco waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay qaybta daaweynta ilkaha. Waxaad ugu tegaysaa dhakhaatiir ku takhasustay caafimaadka ilkaha, ilko nadiifinta, buuxinta, saarista, gelinta ilka cusub. Waa kan Dr Cabdiraxmaan hosbitaalka Manhal Burco oo ka hadlaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobollada markaa bariga Somaliland dhammaan ahaan inaan furay Manhal Hospital Burco uu furay qeybta ilkaha oo aanu ka keennay dhakhaatiir dibadda aanu ka keennay iyo qalab markaasi casriya oo ay ku shaqeeyaan sidaa ka arki doontaan sawirka. Taana ujeeddadaan uga jeedna ay ahayd baahidaanu aragnay ee dadku ay u qabaan ilkaha, taasoo meesha lagu daboolaa ama baahidaas ay dadku dhib badan kala kulmi jireen inay tagaan Hargeysa oo laba dhakhtar oo quri ay joogeen oo dadkuna aada ugu badnaa. Markaa qofka laga yaabo markuu tago inay ku qaadato markaa waqti dheer siduu u sugayo ballamada, kharashkuna ku bato, ayaa waxaanu markaa ikhtiraacnay ama aanu abaabulay inaanu keenno dhakhtarkaas iyo qeybtaa cusub ee ilkaha si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda. Waanu furan yahay nin markaa ajanabi oo dibadda ka yimid baa markaa hawshaa wada, si aragteen dadkii markaa yimidna aad bay ugu raysteen. Sidaa awgeed waxa weye cusbitaal ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa in ay markaa arrintaa iyo fursadda jaaniska qaaliga ay ka qayb qaataan.
Waxaa ku yaala cusbitaalka Manhal Burco dhammaadka laamiga dhex mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco, oo waxay intaa dheer kala xidhiira arqaamta shaashadda ka muuqata.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
Walaalow, qaabka lagu kulley safka anu dee safka dambanahay, inkastoo aanan weli u yeelan sida marka meydka lagu tukanayo dee wadaadka sheekh nin baa dee tukanaysa sida masaajidka oo kale, waan laba ragca taagnaan baa loogu tukanaya, taagnaan adoo qofka soo taagan baa loogu tukanaya. Haa, intaasun baan ka garanaya.
Salaad janaasa dee waxa weeyaan waxaa loogu tukadaa dee si dee dadkuba badidiisu yaqaan, lama foorursado, rukuuc ma laha, waa sara joog, sara jooggaasaa lagu dhammeeyaa wahay.
Qaabkee qaabkii baan doonay, tusaale ahaan janaasad baa ku tukaa lagu yidhi adiga laftaada.
Haa.
Markaasaad ugu tukanay?
Dee waxaan ugu tukanayaa sidaan sheegay, sidaa aan sheegay baan ugu tukanayaa. Janaasana waxa weeyaan rukuucna ma laha, waxa weeyaan dadku wuxuu tukanayaa qaab sida salaada jimcaha oo kale u eg, salaada ciidda oo kalena u eg, maxaan idhahday, wax rukuucana aan lahayn oo sara joogga lagu dhammaynayo. Haye.
In baad dhamaysay jawaabtii, in baad dhamaysay, in baad waa.
Ma in bay hadhay? Intaasaan horta kolley anigu hadda saxaya.
Inaba dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taala.
Yaa.
Janaasada qofka meydkaasa lagu tukado.
Dee waa laba ragcadood.
Haye.
Dee waxay
Si qaabka tus waxa weeye, okay, tus maxaa qaabka?
Waan idin sheegaa.
Maxaa la odhanaya?
Maanta waraysiga waa idinka liitaa ka odhadee.
Haye.
Ilaa xaawiyaa mayd baan jidano, qaar baana ku tukan ma annagu, qaar baan saa ugu riday anugu, qaar baan geed ku laalay 1988, 1988, qaar baan geed ku laalay anugu, qaar baan aniga saa maxkamahoodii qara mee ku riday. Waana akhriyi jirin baan qoran karnaa anugu, maan qiyaasay saas siyaasana maana akhriyine. Maxaa war kaloo noo haysa adugu?
Waa taasaa maanta diiradda taas Taasi diiradda saaranta maanta.
Ma maanta? Jinaasadaaba dhacdaye, xaggan bariga maxaad uga soo warrami weyde?
Waxaa marka la xidho lama rukuucayo, waa Allahu akbar, ragcadda hor ma xidhata, waad akhriyaysaa faatixada. Ta labaadna waxaa odhanaysaa Allahu akbar oo waxaad akhriyaysaa suurad kale. Ta saddexaadna waxaad akhriyaysaa salligii. Marka afraad waxaa odhanaysaa qofkaad u ducaynaysa. Maya, ta labaad baad ta koowaad ma tiri faatixadii ma akhrida, ta labaadna salliga ma akhrida, ta saddexaadna qofka ma ducaysa, ta afraad waa salaam naqsanaysa, ta afraad waa salaamo naqsanaysa. Waa afartaa jeer. Ya.
Ku soo celi qaabka mar labaad.
Marka hore Allahu akbar ma leeyi, waxaad akhriyaysaa faatixadii. Mar labaadna Allahu akbar ba leeyi, salligaa la akhriyaya. Mar saddexaadna Allahu akbar loo qofkaa loo ducaynaya. Mar afraadana asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baa loonaya.
Marka waa imisa Allahu akbar?
Waa afar, waa afarta wey.
Marka salliga sidee loo akhriyaa?
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun.
Yaa Allahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf. Dee ducaa qofka u ducaynaysaa, qofkan Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga u waasici. Dee ducaa saasaad u ducaynaysaa. Mustafa Siciid Xuseen. Siciid Xuseen.
Daawadayaal, Mustafa Siciid Xuseen wuxuu ku guulaystay su-aashii ahayd ayuu jawaabteeda bixiyey inuu ka sheekeeyo ama uu inoo faahfaahin inaga siiyo qaabka loogu tukado qofka markuu meyidka iyo qofku markuu dhinto, salaatuljinaaza si loogu tukado ayuu Mustafe Siciid Xuseen inoo sheegay. Waa afar takbiira, afar jeer oo Allahu akbara. Allahu akbarta koobaad, Allahu akbar waxaa la akhriyayaa. Marka Allahu akbarta kadib waxaa la akhriyayaa Alfaatixa, alxamdu baa la akhriyaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim, ilaa iyo aakhirkeeda ayaa la akhriyay. Rakcad aan idhaahda Allahu akbarta labaadna waxaa lagu saliyayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad bay u fududahay salaatuljanaaza. Waxaana la odhanayaa: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Marka lagu saliyo waxa weeye salaatu nebigan qaabkana waxa weeye ataxiyaadka dambe waa ta ka dambaysa, ataxiyaadka dambe ayay ku jirta, waa qayb ka mid ah ataxiyaadka dambe. Allahu akbartii saddexaad maxaa la samaynaya haddaba? Allahu akbarta saddexaadna qofkan meydkaabaa loo ducaynayaa, loogu ducaynayaa ducooyinkii nebiga sal alla alay salam laga dhaxlay, laga helay axaadiistii ka sugnaatay nebiga sal ly slam ayaa loogu ducaynayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo qofka dhintay, inuu naxariisto, inuu ka dhaafo, inuu qabriga cadaabilqabri iyo fitnada qabriga inuu ka badbaadiyo, naarta jahannama ka badbaadiyo, jannada geliyo ayaa loogu ducaynayaa qofkan meydka ah ee labka ah ama dhadiga ah. Waayahay, Allahu akbarta afaraad ee ugu dambaysa, Allahu akbar marka la yidhaahdo in yar ayaa la aamusaya segta, kadibna waa la salaamo naqsanaya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sidaas ayay ku dhammaatay salaatuljanaaza. Ma laha rukuuc sida qaar ay dadka qaar ay sheegayaan aanu la kulannay, mana laha sujuud. Yani saas ayay ku dhammaatay. Waxay ka mid tahayna muxuu ahayey sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa xuquuqda uu leeyahay qofka meydka in janaasadiisa la raaco oo loo sameeyo janaasad ee loo sameeyo. Waxaynu ka helay jawaabtii saxdeed runtii ardaygan sanadkan gelaya secondariga fasalkiisa labaad, form 2 gelaya, thani thanawi, Mustafa Sheekh Siciid Xuseen oon kula kulanay agagaarka cisbitaalka magaalada Burco. Sidaa awgeed daawadayaal, waxaanu guddoonsiin doonaa Mustafa Siciid Xuseen abaalmarin dhan $30. Mustafa, $30, hambalyo.
Hambali, hambali, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Nawaaka dhiinkii lo'do nadhiha nololayso nadayda waanu cabnaye waxba ku dhigan.
Manhal Hosbital, hosbitaalka Manhal Burco waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay qaybta daaweynta ilkaha. Waxaad ugu tegaysaa dhakhaatiir ku takhasustay caafimaadka ilkaha, ilko nadiifinta, buuxinta, saarista, gelinta ilka cusub. Waa kan Dr Cabdiraxmaan, maamulaha hosbitaalka Manhal Burco, oo ka hadlaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobollada markaa bariga Somaliland dhammaan ahaan inaan furay Manhal Hospital Burco, uu furay qeybta ilkaha oo aan ka keenay dhakhaatiir dibadda aanu ka keenay iyo qalab markaasi casriya oo ay ku shaqeeyaan, sidaa ka arki doontaan sawirka. Taana ujeeddadaan uga jeedna ay ahayd baahidaanu aragnay ee dadku ay u qabaan ilkaha, taasoo meesha lagu daboolaa ama baahidaas ay dadku dhib badan kala kulmi jireen inay tagaan Hargeysa oo laba dhakhtar oo quri ay joogeen oo dadkuna aada ugu badnaa. Markaa qofka laga yaabo markuu tago inay ku qaadato markaa waqti dheer siduu u sugayo ballamada, kharashkuna ku bato, ayaa waxaanu markaa ikhtiraacnay ama aanu abaabulay inaanu keenno dhakhtarkaas iyo qeybtaa cusub ee ilkaha si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda. Waanuu furan yahay, nin markaa ajanabi oo dibadda ka yimid baa markaa hawshaa wadaa, si aragteen. Dadkii markaa yimidna aad bay ugu raysteen. Sidaa awgeed waxa weye cusbitaal ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa in ay markaa arrintaa iyo fursadda jaaniska qaaliga ay ka qayb qaataan.
Waxaa ku yaalla hosbitaalka Manhal Burco, dhammaadka laamiga dhex mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Waxay intaa dheer kala xidhiir arqaamta shaashadda ka muuqata.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
Daawadayaal, maalgeliyayaasha ama cidda fududaysay ee barnaamijkeennan markan su'aalaha Somsat waa Carwo Almadiina oo aynu gudaheeda iminka joogno. Waxaa lagu iibiyaa qalabka guryaha iyo xafiisyada, sida qalabka hurdada, fadhiyada kala duwan, sariiraha, tallaagadaha elektroniga, gogolaha, ubaxyada, shandadaha, roogaga iyo mafiiqaha leydhka, maacuunta, mushamacyada iyo dhammaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Waxay Carwo Almadiina diyaar kula tahay inay kaagala qayb qaadato qalabaynta guryaha aroosyada. Haddii aad booqatid Carwa Almadiina, waxaad ka maarmaysaa inaad meel kale aadid. Waxay Carwa Almadiina kula diyaar tahay adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya ee hore u gaadh Carwa Almadiina ee iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada. Gaadiid ayaa diyaar kula ah inuu kuu gaadhsiiyo alaabtaada meesha aad doontid.
Had iyo jeer waxaanu keennaa waxyaalaha cusub ee cusub mar walba. Dadkuna had iyo jeer waxay xiiseeyaan waxa cusub. Aad iyo aad waxaan u keennaa mar walba wixii cusub, hadday hurdo tahay, hadday gogol tahay, hadday roog tahay, hadday duraaxo tahay, hadday busto tahay, hadday dhoobo tahay, hadday tahay saacado tahay, fareena tahay, faraawul tahay. Had iyo jeer waxaanu aad iyo aad awoodda u saaraa inaanu had iyo jeer u keenno customerkayga wax cusub.
Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Carwa Almadiina, iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada ee magaalada Burco. Haddaba xagee ku taallaa Carwo Almadiina? Waxay ku taallaa bacadlayaasha magaalada Burco, kuwa bari ka agdhow Hotel Xudun iyo dhismaha koobaad ee shirkadda xawaaladda Dahabshi. Waayahay daawadayaal, maadaama looga jawaabay su-aashii hore jawaab saxana laga bixiyey, guddoonsiinayna abaalmarin $30 ayaa daawadayaal waxaynu u gudbaynaa su-aasha xigta. Mar kastaba aad ayaanu rajaynaynaa inaad idinkuna nala shaqaynaysaan oo aad maskaxda ka shaqaysiinaysaan oo aad isku dayaysaan inaad bixisaan jawaab. Inkastoo abaalmarintu aan idin soo gaadhayn, laakiin aqoon kororsi ayay idiin ahaanaysaa insha Allah. Dhowaan waxaa laga yaabaa inaanu idiin furno khadka telefoonada, halkaasoo si toosa aad uga jawaabi doontaan insha Allah, inkastoo weli adeega aan la furin. Su-aasha xigta haddaba daawadayaal, su-aashaas waa maxay? Daawadayaal, su-aashani waa su-aal u baahan in maskaxda laga shaqaysiiyo, waxoogaa maskaxda laga shaqaysiiyo inta aanu qofka o dhan garan maayo. Waa su-aal hal xidhaalaah, waa isuge iyo kala waa masala xisaabiya. Waxa weeye hal xidhaale xisaaba oo wax laysu geynayo waxna la kala jarayo. Haddaba su-aashu daawadayaal waxa weeye sida tan: waxay la xidhiidhaa shimbiro geed saaran, koox shimbiraa oo geed saaran, koox kalena geedka hoostiisa ayay ku sugan yihiin, inna waxay ku sugan tahay geedka dushiisa ayay ku sugan yihiin. Waa koox shimbiraha. Kooxda shimbiraha ah tiradooda lagu sheegi maayo, waa su-aasha lagaa raba inaad ogaatid. Se waxaa lagu siinayaa keliya muctayaat, waxbaa lagu siinayaa. Intaa lagu siiyey ayaa laga yaabaa inaad xal ku heshid. Maxaa lagu siinayaa? Sida tan waxaa lagu yidhi: haddii ay shimbir ka mid ah shimbiraha xagga hoose jooga ay u duusho oo ay ku biirto kuwa geedka saaran, waxay noqonayaan kuwa geedka saarani laba jibaar, laba jeer ayay ka badnaanayaan kuwa xagga hoose, laba jeer ayay ka badnaanayaan, mudaacaf ayay noqonayaan, laba jibaar. Se laakiin haddii mid ka mid ah kuwa geedka saaran ay yimaado, ay timaado xagga hoose, waa hal shimbir ay timaado xagga hoose, tirada labada kooxood ee shimbiraha, kuwa hoose iyo kuwa sare, tacaadul baa ka dhexaynaya, isku mid bay noqonayaan, barbardhac bay noqonayaan. Intaasi intan ayay la mid ahaanaysaa. Hadday intaasi 100 tahay, intana 100 bay noqonaysaa. Hadday intaasi milyan tahay, intana milyan bay noqonaysaa tiradu. Mar labaad haddaan su-aasha ku celiyo, waa koox shimbiraah, kooxi geed bay saaran tahay, kooxina geedka hoostiisa ayay ku sugan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa tirada shimbiraha kooxda geedka saaran iyo kooxda geedka hoostiisa ku sugan. Waxaa lagu siiyey oo lagu yidhi haddii ay shimbir ka mid a kuwa geedka saarani ay soo degto, ay hoos timaaddo, waxay noqonayaan shimbirahaasi shimbiro isku mida, tir ahaan isku mid ah.
Inta geedka saaran iyo inta xagga hoose joogta isku mid noqdo. Waa haddii ay shimbir xagga sare joogta ay xagga hoose u soo dhaadhacdo. Laakiin balse hadday mid ka mid a kuwa xagga hoose ku sugan ay ku biirto kuwa geedka saaran, kuwa geedka saaran ayaa laba jeer ka badnaanaya. Marka shimbirahaasi kulligood waa imisa? Kuwa geedka saaranna waa imisa? Kuwa geedka hoostiisa ku suganina waa imisa?
Waxa weeyaan 3 iyo 1.
Haye.
Marka saddexdaa xagga sare saaran mid ka timaado, midhka xagga hoose joogo u timaado, waxay noqonayaan way isleekaanayaan.
Haye.
Markay labadii xagga
3 iyo 1 weeye.
3 iyo 1 weeye oo halku dhulku jooga, saddexduna geedku saaran yahay.
Haye.
Saddexdaa marka midh soo degto ee dhulka timaado, waxay noqonayaan laba jibaar, way isleekaanayaan maya. Saddexda sare marka midh ka soo degto 2 iyo 2 noqdeen.
Waaye, 2 iyo 2 noqdeen. Haye.
Haddii ay kuwii hoose labada ahaa ay tagtana,
Aduu xagga hoose xabad ku joogtay, xabad ku joogtay, xagga ku joogtay, xabad dhigtay xagga hoose.
ya Ya.
Xagga hoose xabad ba dhigatay.
Xabad ma dhigta.
Ha.
200.
Ma 200 si ku noqdeen?
Waxay ku noqonayaan midna waa 180, midna waa 180.
Haye.
Mid baa mid kaloo tobano markay mid shay laba is dheeraaya, markay midna soo degtay midkana dheeraanaysa.
Isma buuxinayaanba. Weligaaba dadka wareerini, shimbiraan isbuuxin maayaan. Hal wey, laba ka dhig, labadaas buuxiyey.
Kaalay, salaamu calaykum daawadayaal. Waxaa halkan jooga Cabdiweli oo ah idaacadda wareegta loogu yaqaano magaalada Burco, oo runtii ka caana, shakhsiyad ka caana oo ii dhehda xayeysiinta ku caana, oo insha Allah bal isaguna muxuu ahay bal aan doonayno horta marka hore intaanaan su-aasha weydiin in uu bal nooga warramo shaqadiisa. Cabdiweli, barnaamijka su'aalaha Somsat kusoo dhowow.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya bahda TV-ga ee Somsat. Waa Cabdiweli, idaacadda wareegta raadiyaha Burco oo laga dhegeysto sakadaha, sariibadaha, suuqa halkaad marayso. Shaqada aan magaalada haynana waa shaqo saxaafadeed oo idaacadda ah. Marka booqashadan aad ku timaadeen aangan iyo fursaddan qaaligaba, horta waan salaamaynaa weli Cabdimaalig iyo farsamo yaqaanka la socdaba iyo shaqaalaha TV-ga Somsat.
Maasha Allah, barnaamijka su'aalaha marna ma la kulan, ma daawatay?
Waan daawaday su'aalo badan oo laakiin weli waa markii ugu horreysay aan la kulmo barnaamijka su'aalaha.
Waayo, nasiibkaaga laga yaabaa inaad muxuu ahay ku guulaysatid. Su'aal baan ku weydiinaynaa.
Weliba su-aasha dee weliba waxaan jeclahay noo khafiifi weliba.
Maye dhulkaynu
Anigu dee kolley su-aasha waad igu kadisay, ma garatay? Waa nin kulaa iga khafiifi, ma garanaysaa? Dee waxaan u waa 8.
Waa gartay.
Anu intaas baan u malaynayaa.
Waa gartay.
Marka su-aashana dee waxaan islahaa aad ka fikirtid mid iska yar gaagaaban oo jecsan, laakiin taas waa tii halxidhaalaha u baahnayd baan isriyo. Marka waa 8 baan anu isri dee.
Xaggee jooga 8?
Waa kuwa sare.
Waa gartay.
Anu intaas baan garanayaa.
Inta sare, xagga sare taagan 8 ba taagan xagga sare.
Haa, 8 iyo 8.
Ma gartay, sax maaha jawaabtaasi. Waad naga raali ahaanaysaa. Idaacadda wareegta, Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa weliya Cabdimaalik.
Xaafaddan aynu joogna, Cabdiweli, maxaa la yidhaha?
Xaafaddan waxaa leedahay horta marka hore waa xaafaddii airportka, waxaa leedahay xaafadda Barwaaqo. Waxaan dhinac taagannahay kaalinta Ramaas ee airportka Burco ka soo horjeeda.
Sadeeman baa iska buuxda, waa in loo dhididayo dugunkeeda cunaye, waxba dhowrani mayne dhudiyeyinabo sadhagu soo.
Innagoo daawadayaal ku guda jirna barnaamijkeenii su-aalaha Somsat oo markaan idinkaga imanaya xarunta gobolka Togdheer ee Burco, ayaa daawadayaal magaalada Burco ayaa ku tallaabsanaysa horumar la taaban karo oo halkan aynu ugu nimi xarunta Sagal Jet, waa shirkad daabacda boodharka iyo xayeysiiska ganacsiga.
Waxaanu samaynaa wax kastoo xayeysiisa oo qofku samaysan karo, laga soo bilaabo Waxa ugu yara la sameeyo oo ah business cardka, qofka yar magaciisa iyo telefonkiisa ku qoran yahay oo u hooseeya. Waxa ugu sarreeya billboards wax la yidhaahdo, xaysiiska oo ah boorarka waaweyn ee wadooyinka yar laga taago. Intaa iyo wixii ka dhexeeya waxaanu sameynaa ID cardada, invitation certificateska, waxaanu garamadaanu ku buufinaa, koofiyadahaanu dadka ugu buufinaa, waxalaala wixii maro ah ee qofku u doonaya inuu wax ku qoro oo kale ayaanu wax ugu qornaa. Meheradaha oo kale boodharkooda aanu samaynaa, waxyaabahaasoo kale adeeg.
Ama dhabayo madhaanta la tuuma.
3 iyo 5 waa 3 iyo 5.
Shimbirahan kala garan mayno.
Ya
Shimbirahan.
shimbiraha
Shimbiraha dee midhmidhka sare waanu garanaynaa, laakiin midhmidhka horese qoole iyo waxaasaanu kala garanaynaa.
may suga waxa weeye aan ku weydiiyo, aan kuu sheego su'aasha aan kuu sheego.
Ma garanayna waxan kale. Hee, bal
Shimbira lagaama rabo, shimbira lagaama rabo magacyadooda, shimbira lagaama rabo magacyadooda.
hee yaa hee
Waxaa lagaa rabaa geed weeye. Geedna shimbiruhu xagga saray taagan yihiin, qaarna xagga hoose geedka hoostiisa.
dee ma aqaan waxa kala taagan dhirta.
Horta ayay joogtay, dhegeyso.
Haye haye haye, suga suga.
Tiradooda tiradoodaad sheegaysaa, tiradoodaad sheegaysaa, tiradoodaad sheegaysaa, iyadaad sheegaysaa, iyada mid ka wanaagsan tahay, tiradoodaad sheegaysaa.
Yaa haye haye
Marka tirada waxa weeye aan kuu sheego, weliba tiradooda ayaa laga rabaa. Qaabkiibaad ayaad u sheegaysaa. Xabad ka mid ah hadday xagga hoose timaado shimbiraha, xabad ka mid ah hadday xagga hoose timaado, shimbirihii waxa weeye way isu dheeli tirmayaan, isku mid bay noqonayaan.
hee hee
Laakiin hadday xabad hoose ka duusho xagga hoose xagga sare tagto, waxay noqonayaan kuwa sare ayaa laba jeer badanaya.
hee dee anigu taa geedka ku dhashee saaran kolonta yar u samaysa iyo taa dhulka maray mooye maana arkay waxaan aad sheegaysa.
Yani maxaa aragtay baa tiri adigu?
Taa dee raarka yar u dhigtay dhalkeeda ee geedka xagga sare uga samaysa dee aqalka yar iyo taa dhulka mooyaane wax kala garan maayo oo aan dee wax ka sare.
Oo midba dhulka degan shimbiraha qaar
Yaa dee kuwaa yacyaaca ee bariiska gurtiyo taa dee dhalka u samaysa waxa kolonta la yidhaaho dee kolmaha ee dhirta qaarna way u sameeyaan dee qaarna uma sameeyaan.
oo qaarna uma sameeyaan, qaarna oo xagee ku dhala beedkooda, xagee ku dhala beedkooda, xagee ku dhala?
Aqalka yar dee dhirta qaarna qaarna dhulkay ku dhalaan baa ku yidhi, qaarna dee way waa kuwa fariidda xagga sare waa kuwa dee raarka u dhiga.
Ha, maasha Allah. Haddaba fariidadaasaa la doonaya tiradoodii, kuwa xagga hoose joogay, kuwa xagga sare joogay.
Dee anigu waan arkay wax walba waa dhalee.
Tiro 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 lagaa raba, tiro lagaa raba.
Yaa tirada dee tirada mid afar bay dhashaa.
Haye,
Kow dhee waan arkay afar haysataa, midina shan bay dee haysataa.
waaya midna
Dee waa haya midiba waxbay haysaa dalaalka.
waaya. Asalaamu calaykum, mahadsan.
Ay.
Iminkana daawadayaal waxaynu soo gaadhnay xaafadda loo yaqaano City Plaza. Waxaa loogu magac daray hoteelkan iga dambeeya oo muddo ka jiray magaalada Burco. Waxaa halkan la taagan magacaaga?
Axmed Cawir Riga Beelo.
Axmed, halkan ka shaqaysaa?
Haa, halkan ka shaqeeya.
Ka waran, su'aal baan ku weydiinaa, su'aal aad u fudud. Haddii aad ka jawaabtid inaad abaalmarinta heshid ayaa suuragala. Diyaar waa tahay soma?
Haa.
Insha Allah jawaabtana muxuu ahaye aan ka helo.
Adigu qiyaas ahaan markay qaasay kuwa sare kuwa hoose sooma? Marka kuwa badan baan la sheegaya sooma?
Ma inta xagga hoosena maxaa fadhiya, xagga sarena maxaa saaran?
Xagga sarena waxaa fadhiya dee adigu waa fara badan yihiin ilaa dee matiraan ku sheegnaa marka.
Haye, ha tiro tiro.
Dhowr iyo 60.
Dhowr iyo lix,
Dhowr iyo 60 gruub bay isu raacraacaan. Haa, waa sida kole dee dhowr iyo 60 shimbirood ayay isu raacaan gruubkii walba.
dhowr iyo 60 macnaheedu waa mise markaa? Group group
Group group. Haa, anu saasun baan u garanaya.
si kale u garanaysa adigu.
Mugsiga garanaya.
Markaa ma maqlaysay su'aasha oo muxuu ahay tirooyinka ama shimbiraha xagga hoose, shimbiraha xagga sare?
Waad iigu celinaysaa dee.
Shimbiraha hoose sheeg iyo shimbiraha sare.
De horta mid baa soo degtay keliya
Ha, mid baa soo degtay. Ha, hadday mid, haddii baa lagu yidhi, hadday midi soo degto ay kuwa hoose ku biirto, waxay noqonaysaa tiradu tiro isu dheeli tiran, isla eg ayay noqonaysaa.
oo kuwa hoose ku soo darantay ku biirto, siro isleeg. Haye haye,
Laakiin hadday xabadi ka tagto xagga hoose oo xagga sare tagto, tirada kuwa sare ayaa laba jeer badanaya.
oo xagga sare tag.
Shimbirahow, shimbirahaasoo waa imisa?
Dee waxa weeyaan mid baa marka hore way isleekaayeen, waxay noqdeen laba tiro isleeg, mid baa ku korodhay xagga sare, midaasunbaa dee dheer.
Dee.
Daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeena su'aalaha Somsat ayaa waxaynu soo boqonnay supermarket loo yaqaano Qanciye oo hore u maalgeliyey barnaamijka su'aalaha Somsat. Shaqaalihiisii ayaa halkan jooga. Waxaanu weydiin doonaa su'aasha inoo taagan ee halxidhaalaha ah.
Shimbiraha markii hore xagga saarnaa waxay ahaayeen dad 10 bay ahaayeen, kuwa xagga hoose joogaana dad 9 bay ahaayeen.
Shimbirahaas deni ole hor su-aashaad weydiisay waa su-aal aada u adag. Shimbirtaa marka shimbiraha hoose u tagtana ay laba jeer badan ka badanayaan kuwii hoose, kuwii sare. Markay kuwa sare la joogtana ay isku dhowaanayaan. Shimbirahan ayaanu imika soo saari maayo kowdhe.
Shimbirahaas waa adagyihiin tiradooda.
Shimbiraha tiradooda ugu adagta.
Digilkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba.
Shimbiraha isku imisa noqonaya?
Shimbiraha hoose mise kuwa sare?
Labaduba.
Kuwa saraa badanaya.
Anigu tiraan ku weydiiyey, ninkana dhegeysan waxaa badanaya. Su'aasheeda maxaan kugu weydiiyey? Waa imisaan kugu
Waxa weeyaan midna waa 19, midna waxa weeye waa 22.
Haya. Adiguna?
Anaa kuu sheegaya, tirada xagga sare saaran shimbiraha waxa weeye 7, tirada xagga hoose saaran shimbiruhuna waa 5. Haddii xagga sare ay shimbiri ka timaado, xagga hoose waxay noqonaysaa 6, xagga sarena waxay noqonaysaa 6, way isleegaanayaan markaa. Xagga hoose haddii ay shimbiri ka duusho, tirada sare waxay noqonaysaa 8, tirada hoosena waxay noqonaysaa 4. Dhemel way isku laabmayaan.
Ku soo celi mar labaad.
Tirada xagga sare saarani waa 7 shimbirood.
Waa 7 shimbirood. Tirada xagga sare saaran waa 7 shimbirood.
Tirada xagga hoose saaranina waxa weeyaan shantaa shimbirood.
Waa 5 shimbirood oo xagga hoose jooga.
Haa, haddii ay shimbire xagga sare ka timaado waxay noqonayaan 6 iyo 6.
waxay isu noqonayaan Waa isku mid bay noqonayaan.
Haddii ay shimbirtan xagga hoose joogta ay waa afar, waxay noqonayaan 8 iyo 4, 4 xagga hoose jooga iyo 8 xagga sare jooga.
Shantii xagga hoose hadday midi ka tagto
Dhemel way isku laba jibaarmayaan.
Magacaaga saddexan?
Xamse Khayre Axmed.
Xamse Khayre Axmed ayaa jawaabtii saxda ahayd daawadayaal bixiyey. Shimbiruhu dhammaan waxay isku noqonayaan ayay noqonayaan.
Okay.
Maasha Allah, hambaliyo hambaliyo hambaliyaan ku leenahay. Jawaabtii saxda ahayd waynu helnay. Shimbiraha geedka xagga sare saaran waa 7, xagga hoosena Xagga hoosena waa 5.
5.
Waa isku imisa?
Waa isku 8 shimbirood.
Waaye shimbiruhu marka la isu geeyo kulligood isku noqonayaan?
Shimbiraha gebigooda marka la isu geeyo waa 12, waa 4 iyo
12 shimbiruhu daawadayaal. Waxa weeye waa 12, waa 12 shimbiruhu. Mar labaad haddaan ku celiyo daawadayaal, jawaabta saxda ah waxa weeye shimbiraha geedka xagga sare saaran waa 7, xagga hoosena waa 5. Haddii toddobada xagga sare saaran midi ay soo degto, waxay isku noqonayaan, ay hoos tagto waxay noqonaysaa intii hoose 6 bay noqonaysaa, xaggii sarena waxay noqonayaan 6. Laakiin shanta hoose hadday midi ka tagto ay toddobada u tagto, toddobadii 8 bay noqonayaan, xaggii hoosena 4 bay noqonayaan. Marka laba jeer bay ka badanayaan. Jawaabta saxda waxaa bixiyey Khayre Axmed oo aanu kula kulannay xaafadda Balaasa ee ka agdhow hudheelka City Plaza.
Xamse Khayre Axmed.
Axmed Xamse, saad ku garatay jawaabta?
Waxaan ku gartay dee waan xisaabiyey labadii tiro markii aan isu geeyey, waan xisaabiyey. Okay, anigoo dee habi oo dee degan oo weliba bisinkana qabsaday.
Sidaa awgeed daawadayaal, Xamse Khayre Axmed waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $30. Xamse, hambalyo. Mabruuk. Waayo, qof kasta fariin waxaanu siinaynaa jaanis uu kaga faa'iidaysto TV-ga Somsat, fariintuu jecel yahay inuu ka gudbiyo. Bal nooga warran dareenkaaga iyo maxaad su-aasha ka tiraahdaa?
Kolley dee anugu dareenkaygu waktigan iminka aynu joogno waa dareenaankaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo dee anigoo miyirkaygi iyo maankaygiiba qababa halkan ay igu timaadeen, waxay siiseen jaanis aan kaga faa'iidaysto su'aalaha. Waxaan uga jawaabay si habboon dee sidaa dee waxay su-aasheen dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xamse Diiriye, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeya askari baan anigu.
Maasha Allah.
Ka tirsan ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland, SB da.
Maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah. Waayahay, Xamse waa askariya, waa askarigii ugu horreeyey ee muxuu ahaayey ka soo qayb gala Barnaamijka su'aalaha.
Somsat. Barnaamijka su'aalaha.
Hambali aan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaad maqlayseen, Xamse Khayre Axmed ayaa ka jawaabay su-aashii runtii hal xidhaala ahayd.
Ku saabsaneed shimbiraha xagga hoose iyo shimbiraha xagga sare tiradooda sheeg. Xamse Khayre, su-aashii haddaan mar labaad daawadayaal idinku celiyo, waa geed shimbiro ay saarnaayeen, xagga hoosena ay ka fadhiyeen, inna xagga sare ay joogtay. Tiradooda lama garanayn, laakiin halka shay ee la garanayay waxay ahayd shimbir ka mid ah xagga sare hadday xagga hoose timaado, tiradii waxay noqonaysaa tiro isu dheeli tiran, laakiin xagga hoose hadday ka tagto xagga sare shimbiri u duusho, waxay noqonayaan inta xagga sare saaran ayaa noqonaysa laba jibaar ama ku labalaamaysa laba jeer. Tiradaas waa maxay? In badan baanu dadweynaha soo weydiinay, laakiin Xamse Khayre Axmed ayaa sheegay jawaabtii saxda ahayd oo yidhi geedka xagga sare shimbiraha saaran waa 7, inta hoosena waa 5. Haddii ay toddobadaasi midi xagga hoose tagto, 6 iyo 6 bay noqonayaan, laakiin shanta xagga hoose jooga hadday midi xagga sare tagto, waxay noqonayaan 8 iyo 4, way isku labalaamayaan. Hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna, na dhulkaynu abuuro, na waa in loo dhididayo, na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka.
Manhal Hosbital, hosbitaalka Manhal Burco waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay qaybta daaweynta ilkaha. Waxaad ugu tegaysaa dhakhaatiir ku takhasustay caafimaadka ilkaha, ilko nadiifinta, buuxinta, saarista, gelinta ilka cusub. Waa kan Dhaktar Cabdiraxmaan, maamulaha hosbitaalka Manhal Burco, oo ka hadlaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobollada markaa bariga Somaliland dhammaan ahaan inaan furay Manhal Hospital Burco, uu furay qeybta ilkaha oo aanu ka keennay dhakhaatiir dibadda aanu ka keennay iyo qalab markaasi casriya oo ay ku shaqeeyaan, sidaa ka arki doontaan sawirka. Taana ujeeddadaan uga jeedna ay ahayd baahidaanu aragnay ee dadku ay u qabaan ilkaha, taasoo meesha lagu daboolaa ama baahidaas ay dadku dhib badan kala kulmi jireen inay tagaan Hargeysa oo laba dhakhtar oo quri ay joogeen oo dadkuna aada ugu badnaa. Markaa qofka laga yaabo markuu tago inay ku qaadato markaa waqti dheer siduu u sugayo ballamada, kharashkuna ku bato, ayaa waxaanu markaa ikhtiraacnay ama aanu abaabulnay inaanu keenno dhakhtarkaas iyo qeybtaa cusub ee ilkaha si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda. Waanuu furan yahay, nin markaa ajanabi oo dibadda ka yimid baa markaa hawshaa wada, si aragteen. Dadkii markaa yimidna aad bay ugu raysteen. Sidaa awgeed waxa weye cusbitaal ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa in ay markaa arrintaa iyo fursadda jaaniska qaaliga ay ka qayb qaataan.
Waxaa ku yaalla hosbitaalka Manhal Burco dhammaadka laamiga dhex mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Waxay intaa dheer kala xidhiir arqaamta shaashadda ka muuqata.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
Daawadayaal, maalgeliyayaasha ama cidda fududaysay ee barnaamijkeennan markan su-aalaha Somsat waa Carwo Almadiina oo aynu gudaheeda imika joogno. Waxaa lagu iibiyaa qalabka guryaha iyo xafiisyada, sida qalabka hurdada, fadhiyada kala duwan, sariiraha, talaagadaha elektroniga, gogolaha, ubaxyada, shandadaha, roogaga iyo mafiiqaha leydhka, maacuunta, mushamacyada iyo dhammaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Waxay Carwo Almadiina diyaar kula tahay inay kaagala qayb qaadato qalabaynta guryaha, aroosyada. Haddii aad booqatid Carwa Almadiina, waxaad ka maarmaysaa inaad meel kale aadid. Waxay Carwa Almadiina kula diyaar tahay adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya ee hore u gaadh Carwa Almadiina ee iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada. Gaadiid ayaa diyaar kula ah inuu kuu gaadhsiiyo alaabtaada meesha aad doontid.
Had iyo jeer waxaanu keennaa waxyaalaha cusub ee cusub mar walba. Dadkuna had iyo jeer waxay xiiseeyaan waxa cusub. Aad iyo aad waxaan u keennaa mar walba wixii cusub, hadday hurdo tahay, hadday gogol tahay, hadday roog tahay, hadday duraaxo tahay, hadday busto tahay, hadday dhoobo tahay, hadday tahay saacado tahay, fareena tahay, faraawul tahay. Had iyo jeer waxaanu aad iyo aad awoodda u sarraa inaanu had iyo jeer u keenno customerkayga wax cusub.
Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Carwa Almadiina, iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada ee magaalada Burco. Haddaba xagee ku taallaa Carwo Almadiina waxay ku taallaa bacadlayaasha magaalada Burco, kuwa bari ka agdhow Hotel Xudun iyo dhismaha koobaad ee shirkadda xawaaladda Dahabshi. Waayahay daawadayaal, maadaama looga jawaabay su-aashii hore, waxaynu u gudbaynaa su-aal kale oo la xidhiidha afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga oo badanaa baan ka maqnayn barnaamijkeena su'aalaha Somsat. Daawadayaal, waa weedh ayaa doonaynaa markan marka aanu dadka u sheegno ayaanu doonaynaa in ay si saxa ugu dhawaaqaan, si saxa ugu dhawaaqaan. Waxaa jira weedho badan oo af Soomaaliya oo runtii aan si dhaqsaa loo odhan karin, laakiin tan lafteeda haddii qofku si fudud yidhaahdo ay adag tahay badanaaba marka ugu horreysa inuu qofku khaldayo. Marka waxaanu weydiinaynaa daawadayaal in ay ku dhawaaqaan weedha soo socota ee ah "Waayeel lama maaweeliyo". Ayaanu qofka ka codsanaynaa in uu yidhaahdo. Haddii uu marka ugu horreeya uu si saxa u yidhaahdo, abaalmarinta waanu guddoonsiin doonaa, laakiin hadduu marka ugu horreeya uu khaldo, abaalmarinta ma mutaysanaya. Bartan ayaynu ka bilaabaynaa magaalada Burco bartamaheeda, 27-ka Mey waddada loo yaqaano, waa bacdlayaasha dhaca galbeedka magaalada Burco, waddada masaajidka Berbera ayaynu joognaa. Waxaa weeye saacaddu waxay tilmaamaysaa daawadayaal 5tii galabnimo iyo 20 daqiiqo.
Quuta la waaye sadudiyeyinaba namadhabayo madhaanta.
Waayeel lama waaliyo. Waayeel lama maaweeliyo.
Ya, waayeel lama maaweeliyo.
Duubitaanka adigu iska wad.
Waayeel lama waaweeliyo.
Marka hadduu yidhaahdo muxuu waayeelka, maxaa waayeelka muxuu odhanaya?
Anaa kaawani maxaad waxay sheegi kartaa? Waaye saad ma weelisa anaa kaawena soo jiray.
Ayuu odhanaya.
Oo waayeelka dee.
Waa haddii la doonayo in la maaweeliyo.
La maaweeliyo. Oo maxaad ii sheegay? Anaa kaawen buu ka oranaya soo jiray.
Waan gartay.
Waaye.
War anigu waxba garano, reer miyaanahay?
Haye.
Reer miyaanahay?
Waayeel baa tahay soo maha?
Haa.
Waayeelkana lama maaweeliyo.
Lama maaweeliyo.
Bal waxaa tidhaha "Waayeel lama maaweeliyo" dhe.
Waayeel lama maaweeliyo.
Waad ku dhawaaqi kari weyde. Saddex jeer ku dhawaaqoo saxa.
Waar iga taa, waxaad iga sawiraysa.
Waayeel lama maaweeliyo dhe.
Waayeel lama maaweeliyo.
Saddex jeeroo saxa.
Saddex gooroo saxa maye. Waayeel lama waaweeliyo. Waayeel lama waaweeliyo.
Laba jeer waad qalatay, midna waad saxday. Waad naga raalli ahaanaysaa. Bal waayahay, si dhaqsaa saddex jeer waxaad u tidhaahdaa weedhan aan kuu sheegay: "Waayeel lama maaweeliyo", saddex jeer oo dhaqsaa.
Maaweel lama maaweeliyo, maaweel lama waaweeliyo. Haye.
Waayeel lama maaweeliyo.
Haa.
Waayeel lama maaweeliyo dheh.
Maayeel lama maaweeliyo. De waayeel lama maaweeliyo inayn.
Anaa odhanaya.
Maxaa tidhahdaa?
Maayeel lama waayo.
Adiguna?
Maaweel lama waayo.
Waayeel lama waalo.
Waa saddex jeer baad si dhaqsaa u odhanaysaa "Waayeel lama maaweeliyo".
Waayeel
lama maaweeliyo, si dhaqsaa.
Waayeel lama waayeel.
May, anaa odhanaya.
Dhawaay adigu. Socodhe adigu. Ku celi adigu.
Waayeel lama maaweeliyo.
Waayeel lama waayo. Weeliyo.
Waayeel lama waaweeliyo.
Adiguna?
Maxaa ti waayeel?
Daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Su-aashii afka Soomaaliga ku saabsanayd ayaa weli taagan. Gaadiidkan oo u baxaya meel ka baxsan magaalada Burco ayaan muxuu ahay dadweynaha halkan jooga gaadhiga dushiisa saaran ayaanu isleenahay bal iyagu inay abaalmarinta sii qaataan, abaalmarinta dhan $30.
Waayeel lama maaweeliyo.
Baladu si dhaqso.
Waaye lama waaweeliyo, waaye lama waayeeliyo, waaye lama waayeeliyo.
Waan ka xunnahay runtii. Muxuu ahaa, waxa weeye waa waxa weeye muxuu ahaa, waa la qalday.
Maxaa la odhanayaa?
Dee waxa weeye waa waayeel lama maaweliya, si dhaqsa la odhanaya.
Waaye lama maaweeliyo si dhaqs.
Waayahay, waad aragtaan daawadayaal, weli way taagan tahay su-aasheenii waayeel lama maaweeliyo oo ay adag tahay in ay ku dhooqaan. Dadka qaar ayaa codsanaya inay jawaabta bixiyaan, balse meesha ay ku fashilato su-aashu, meesha ay ku fakato, dadka maskaxda ka shaqaysiiyey marnaba looma ogola. Waa in goobtii ay su-aasha lagu ogaaday aanu ka tagnaa oo aanu goob kale tagnaa. Waxaynu ku sugannahay magaalada Burco, waxaa inoo dhow masaajidka loo yaqaano Albilaal. Waa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat waxaa daadihinaya markan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qorraxdiina way sii dhacaysaa. Muuqaalqaaduhu waa Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Insha Allah waxaanu jecelahay inta aanay qorraxdu dhicin inaanu helno qof jawaabta saxda ah.
Waxaa tiri?
Waayee lama maaweliyo.
Waayeel lama waayeeliyo. Waaweel lama waaweeliyo. Waaweel lama waaweeliyo.
Adiguna?
Waayeel lama waawaaliyo.
Haye.
Waaweel lama waawaaliyo.
Haye.
Waaweel lama waawaaliyo.
Waa weel bay noqotaa aakhirka, weel bay noqonaysaa. Weelka waxaa lagu cunaa see u noqoto, see u socoto. Laakiin waad isku daydeen, bal mar labaad isku day. Bal waxa weeye inkastoo jawaabtii hore waayee lama maaweliyo.
Waaweel lama waaweeliyo.
Waa weel, haye.
Waayeel lama waaweeliyo.
Haye.
Waayeel lama waaweeliyo. Waaweel lama waaweeliyo.
Waa weel.
Dhaqankeenna nawa waxaan ku dhintayo.
Maxaad sheegaysaa? Waaye lama maaweliyo dheh.
Waayeel lama waaweeliyo.
Wo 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 wo, adigu baad sheegaysaa?
Anigu waxaan sheegayaa.
Adigu dheh.
Aniga waayeel lama waaliyo. Waa meel lama waaliyo.
Dhaameen.
Ya.
Dhaameen.
Dhaameen.
Waayeel lama waayeeliyo. Iigu soo celi mar laba.
Maaweel, maaweel lama Maaweel lama waaweliyo, maxaa leeyahay?
Waayeel lama maaweliyo. Maaweel baad leedahay adiga. Waayeel lama maaweliyo.
Maaweel lama waaliyo isma.
Lama dhaafi karaye.
Waayeel lama waameeliyo. Waayeel lama maaweeliyo, soo ma yah?
Mar baa ku hadhay laba xabadood qalade. Waayeel lama maaweliyo.
Waayeel lama maaweeliyo.
Waayeel lama maaweliyo.
See looma waayeel lama waay, waayeel lama waayeeliyo, waayeel lama waayeeliyo, waayeel lama waayeeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayeel lama waaleeye, waayeel lama waayeeleeyo, waayeel lama waayeeleeyo, waayeel lama.
Si dhaqsaana oo saxa. Waxa weeye waayeel lama maaweliyo.
Waayeel lama maaweeliyo. Waayeel lama waa.
Dhahoo dhildhilaaye na dhexda luulka la moode na wada dheyda ahaaye.
Daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaadhnay mid ka mid a hudheelada magaalada Burco oo hudheelada ugu waaweyn. Waxaanu joognaa hoteelka loo yaqaano Dero. Waa hotel isugu jira qayb cunto leh, qayb hurdo leh. Bartan ayaynu dadweynaha halkan maraya jooga qaar ka mid a shaqaalaha bal isku dayaynaa bal inaynu weydiino su-aashii halxidhaala ahayd ee lagu dhawaaqayay ereyga Soomaaliga.
Haye.
Waxa weeye si dhaqsa saddex jeer oranaysa.
Haye.
Waayeel lama maaweeliyo, saddex jeer.
Waayeel lama maaweeliyo, waayeel lama maaweeliyo, waayeel lama maaweeliyo.
Si dhaqsa.
Waayeel lama maaweeliyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Magacayga Cabdirashiid Saalax.
Cabdirashiid, halkan aad waqti ku Qaadanaysa hoteelka hortiisa.
Haa.
Ka waran jawiga hortiisa?
Wallahi aad jawi macaan baa ka dhacday.
Soomaaliyan ku weydiinayna, si dhaqsaa baad uga jawaabaysaa. Saddex jeer baad weedh ku celcelinaysaa. Laakiin ha degdegin jawaabta, laakiin waa dhaqso, laakiin ka fikir. Waaye lama maaweeliyo saddex jeer.
Ma saddex jeer baan ku celiya? Waayeel lama maaweeliyo, waayeel lama maaweeliyo, waayeel lama maaweeliyo.
Sax, sax, jawaabtii saxda ahayd. Daawadayaal, waxaanu ka helnay magacaaga?
Cabdirashiid Saalax.
Cabdirashiid Saalax iyo Cabdirashiid Saalax Aadan waa qofkii ugu horreeyey.
Aadan.
Daawadayaal, Cabdirashiid Saalax Aadan waa qofkii ugu horreeyey ee sida dhaqsaha u sheegay jawaabta saxda ah. Waayeel lama maaweeliyo ayuu saddex jeer oo isku xiga sheegay Cabdirashiid Saalax Cabdirashiid Saalax Aadan halkan kula kulan.
Aadan.
Cabdirashiid ila Saalax Aadan, halkan maxaad shaqadaadu maxay tahay?
Waxaa shaqadeedu waxay tahay waa turjumaan.
Waa tarjumtaa luqadaha, luqadeebad isu tarjumtaa?
Carabiga, Ingiriista.
باللغة العربية واللغة الإنجليزية. ما شاء الله، وزيد دي Soomaaliga ku jira.
Soomaaliga ku jira.
أين تعلمت اللغة العربية يا عبد الرشيد؟
في هرقيسة.
في هرقيسة؟ في أي معهد؟
في أي فرقان، مدرسة الفرقان.
مدرسة الفرقان.
نعم.
يعني إذا سألناك سؤال، هل غشيت السؤال؟ هل يعني السؤال هذا يعني جاء إليك قبل أن نسألك؟ هل غشيت؟
لا لا.
يعني عبد الرشيد صالح هذا سؤال مية كوتب عيد مية كوشك.
May may may, والله أنا عندي شيء.
يعني ما ذوقين.
ها.
Halkaas iska Waayahay, yani hore ma su-aashan miyaad haysay?
ها.
Hore haysay?
Haa, waan garanay. Dhowr jeer horan ku celi.
Ayaa lagu weydiiyey.
Ma dee waan garanay, su-aasha saad u garanaysa baan garanay ana.
Haa, yani saan u garanay waa sidee?
Dee saad u tiri dee.
Waayeel lama maaweliyo. Yani waxa way kuu fududaatay inaad ku dhawaaqdo. Waayahay, waxaad ka warantaa bal waxbarashada nooga warran. Waxa weye chance baanu siinaa qofka ku guulaysta, ayaan bal fursad siinay. Waxbarashadaada ka warran, muxuu ahaa?
Waxbarashadeedu waa degree baan gaadhsiinay, accounting, business accounting.
Business ka haysa?
Accounting, ha.
Jaamacadda ka soo baxday?
Admas University, Hargeysa, Hargeysa.
Maasha Allah, jaamacadda Admas. Aduu reer Hargeysa tahay marka?
Ha, reer Hargeysana.
Waayahay daawadayaal, Cabdirashiid Saalax Aadan ayaa ku guulaystay su-aashii jawaabteeda saxdaa bixiyey, su-aashii ahayd si dhaqsaa saddex jeer oo isku xiga ku dhawaaq oo si saxa ugu sheeg waayeel lama maaweeliyo, waayeel lama maaweeliyo. Dad badan aanu soo weydiinay aad bay ugu adkaatay, si khaldanoo iminka aanan sheegi karin ayay ugu dhawaaqayeen, laakiin Cabdirashiid ayaa runtii qofkii ugu horreeyey ee sida saxda ugu jawaabay. Cabdirashiid Saalax Aadan oo aanu kula kulannay agagaarka ama isagoo hor fadhiya Hotel Dero oo ah mid ka mid ah hodheelada waaweyn ee magaalada Burco bartamaha ku yaala. Cabdirashiid, fursaddan maxaad ka faa'iidaysanaysaa? $30 dabcan waanu ku siinaynaa. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Asxaabtayda dhan halkan salaamaya, familkaygan ka salaamaya, waxaan ka salaamayaa inta ii muuqayga magacay garanaysaa.
Waayo daawadayaal, sidaa awgeed Cabdirashiid Saalax waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa. Waa taa daawadayaal abaalmarintii. Sidaa awgeed Cabdirashiid Saalax, sidaa awgeed daawadayaal Cabdirashiid Saalax Aadan waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin dhan $30. Cabdirashiid, hambalyo.
Hambalyo, aad u mahadsantihiin.
Na dhaxla eeyuu xidheene, na dhexda suunkaga yaallay, na waa ku dhowranhayaaye, na dhudiyeyinaabo namadhabayo madhaanta la tuma. Ayga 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 Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Diiwaan baan Tegay xaggaasaan uga tagoon ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii dunidu waa fiican tahay. Deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaana uga daa. Haddii kale waxaan lahaa ilaabaa.
Manhal Hosbital, hosbitaalka Manhal Burco waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay qaybta daaweynta ilkaha. Waxaad ugu tegaysaa dhakhaatiir ku takhasustay caafimaadka ilkaha, ilko nadiifinta, buuxinta, saarista, gelinta ilka cusub. Waa kan Dr Cabdiraxmaan, maamulaha hosbitaalka Manhal Burco, oo ka hadlaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobollada markaa bariga Somaliland dhammaan ahaan inaan furay Manhal Hospital Burco, uu furay qeybta ilkaha oo aanu ka keennay dhakhaatiir dibadda aanu ka keennay iyo qalab markaasi casriya oo ay ku shaqeeyaan, sidaa ka arki doontaan sawirka. Taana ujeeddadaan uga jeedna ay ahayd baahidaanu aragnay ee dadku ay u qabaan ilkaha, taasoo meesha lagu daboolaa ama baahidaas ay dadku dhib badan kala kulmi jireen inay tagaan Hargeysa oo laba dhakhtar oo quri ay joogeen oo dadkuna aada ugu badnaa. Markaa qofka laga yaabo markuu tago inay ku qaadato markaa waqti dheer siduu u sugayo ballamada, kharashkuna ku bato, ayaa waxaanu markaa ikhtiraacnay ama aanu abaabulay inaanu keenno dhakhtarkaas iyo qeybtaa cusub ee ilkaha si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda. Waanu furan yahay, nin markaa ajanabi oo dibadda ka yimid baa markaa hawshaa wada, si aragteen. Dadkii markaa yimidna aad bay ugu raysteen. Sidaa awgeed waxa weye cusbitaal ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa in ay markaa arrintaa iyo fursadda jaaniska qaaliga ay ka qayb qaataan.
Waxaa ku yaala hosbitaalka Manhal Burco dhammaadka laamiga dhex mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Waxay intaa dheer kala xidhiir arqaamta shaashadda ka muuqata.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
Daawadayaal, maalgeliyayaasha ama cidda fududaysay ee barnaamijkeennan markan su'aalaha Somsat waa Carwo Almadiina oo aynu gudaheeda iminka joogno. Waxaa lagu iibiyaa qalabka guryaha iyo xafiisyada, sida qalabka hurdada, fadhiyada kala duwan, sariiraha, tallaagadaha elektroniga, gogolaha, ubaxyada, shandadaha, roogaga iyo mafiiqaha leydhka, maacunta, mushamacyada iyo dhammaan agabka guryaha iyo xafiisyada. Waxay Carwo Almadiina diyaar kula tahay inay kaagala qayb qaadato qalabaynta guryaha aroosyada. Haddii aad booqatid Carwa Almadiina, waxaad ka maarmaysaa inaad meel kale aadid. Waxay Carwa Almadiina kula diyaar tahay adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya ee hore u gaadh Carwa Almadiina ee iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada. Gaadiid ayaa diyaar kula ah inuu kuu gaadhsiiyo alaabtaada meesha aad doontid.
Had iyo jeer waxaanu keennaa waxyaalaha cusub ee cusub mar walba. Dadkuna had iyo jeer waxay xiiseeyaan waxa cusub. Aad iyo aad waxaan u keennaa mar walba wixii cusub, hadday hurdo tahay, hadday gogol tahay, hadday roog tahay, hadday duraaxo tahay, hadday busto tahay, hadday dhoobo tahay, hadday tahay saacdo tahay, fareena tahay, faraawul tahay. Had iyo jeer waxaanu aad iyo aad awoodda u sarraa inaanu had iyo jeer u keenno customerkeyga wax cusub.
Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Carwa Almadiina, iibinta qalabka guryaha iyo xafiisyada ee magaalada Burco. Haddaba xagee ku taallaa Carwo Almadiina? Waxay ku taallaa bacadlayaasha magaalada Burco, kuwa bari ka agdhow Hotel Xudun iyo dhismaha koobaad ee shirkadda xawaalada Dahab.
Daayinoo deeqlay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo markan idinkaga imanayay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhignay weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyeenna guddoonsiinay abaalmarino ay markan bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada maalgeliyey. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, muuqaaladana waxaa qaadayay Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka su'aalaha Somsat iyo toddobaadka soo socda iyo goob kale, waa annaga iyo bahda barnaamijka su'aalaha Somsat dhammaantayo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabo dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii lo'do, nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxde, na waa in loo dhididayo, na dhugunkeeda cunaye, na waxba dhowraani mayne, na dhudiyeyinabo.